Cisbitaalka Gargaar oo ka mid ah hosbitaalada ugu waaweyn magaalada Hargeysa ayaa markii labaad dalka gudihiisa ku sameeyey 14 qalliin oo lagu sameeyey carruuro wadnuhu daloolo. Qalliinadan oo dalka dibaddiisa ay u tegi jireen dadweynuhu ee uu soo kordhiyey Gargaar Hosbitaal ayaa munaasabad kooban oo markii lagu guulaystay qalliinadaasi ka qabsoontay hosbitaalka Gargaar ayaa waxaa ka qayb galay dhakhaatiirta fuliyey qalliinadani iyo waalidiinta carruurtooda qalliinka lagu sameeyey. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha Gargaar Hosbitaal, Sayid Abokor, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey qalliinadani uu ku guulaystay Gargaar Hosbitaal.
Maanta oo runtii ay tahay maalin farxada oo runtii ciyaalkii ku dhashay wadnaha daloola 14 kale oo ka mida la badbaadiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qalliin loo sameeyey si guula Gargaar Hosbitaal loogu sameeyey qaybtiisa wadnaha, taasoo farxad noo tahay inay noo yimaadeen dhakhaatiirtii runtii awalba noo iman jiray Hindida ahaa. Waxaa kaloo farxad ah inay caado noo noqotay inaan labadii biloodba aanu isku dayno inaanu samayno qalliimadan oo kale.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay dhakhaatiir ka yimid dalka Hindiya ee qalliinka ku sameeyey 14-ka carruura, waxaanay ka mahad celiyeen sida weyn ee loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, iyagoona sheegay inay sii joogi doonaan si ay u caawiyaan carruurta wadnuhu daloolo.
The first time when we came, we did around 11 cases. This time we did 14 cases, much more smaller children.
So this is the third workshop which concluded successfully. Almost 38 to 40 children we were able to do, and we have done follow-up of all these children, all these.
Dhaktar Maxamed Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu horreeya qalliinada wadnaha iyo Dhaktar Awkombe oo ah guddoomiyaha hosbitaalka Gargaar ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Oo faa'iidada qoladankan aynu la kulannay ee Gargaar Hosbital aanu keennay ayaa waxa labadii biloodba marba inoo imanaya. Marka ilmihii hadduu bishii koowaad iyo bishii labaad, dee bishii labaadba waa la eegi karaa. Marka waxa weeyaan Soomaaliya oo dhan, kuwa jaar dowladaheena jaarka inagu wareegsan iyo dee inta ku fadhida ilaa 20 milyan oo qof oo inagu wareegsan ayaa soo diraya oo marka wax loo qaban karaa. Marka waxaan ku boorinayaa oo ku dhiiranaya dadweynaha.
Waa qaybta koowaad. Horta waxaa weeyaan dee Ilaahay baa mahadiisa u sugnaatay inuu inaga hawl yaray ama inoo qabtay inaynu hawshan qabanno oo aynu muxuu ahaa ku guulaysanno in qalimada noocan ahaa ee loo tegi lahaa dabadda in maanta gudihiisa magaalada Hargeysa gudaheedii lagugu sameeyo ama loogu qabto hawshaas, iyadoo ay sameeyeen qalinka ama ay fudeeyeen dhakhaatiirta labada dhakhtar ee halka fadhiya ee uu yihiin Dhakhtar Mustafa Jaliil iyo Rajaash, ay laba yihiin kuwa fuliyay hawshaa amba hawshaa qabtay. Mashruucan aanu samaynayna ee carruurta yaryar ee wadnaha daloolo la qalayo ugumaanu talagelin faa'iido laga helo. Waxaan ugu talagalnay inay isdaboosho uun kharashka ku baxaya ee dhakhaatiirtaasi ku imanayso iyo intay ku bax iyo waxa ku baxaya qalab ahaan. Marka laftigoodu xooggooda way nagula tabaruceen dhakhaatiirtu iyo qalabkii intaase marka ay ku filnaataa lacagtan la qaadaya ama lacagtan lagu sameynay taasi. Haddana waxaa aad mahad u leh in dadweynihii laftigoodu ay nagala qayb.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay waalidiinta carruurtooda qalliinka lagu sameeyey, waxaanay u mahad celiyeen maamulka iyo shaqaalaha Gargaar Hosbitaal.
Gareeyey aan eegay, dabadeedna qaliinka waanu samaynaynaa markay yidhaahdeen, markii koowaad runtii waan ku dhiiran kari waaye, ilaa runtaa fiican waan ku dhiiran kari. Waxaan sir waa bal horta dad kale haw sameeyaan, dabadeedna dadkii kale.
Wacay Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.